Maanta adaa mashquulay, maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa, waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada. Reasonka loo wadaana waxaa waaye waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaan waxaa qariya maha horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeena waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hanay waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheegay aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay anaa la hadla Xabiibo iyo gabadh kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayay, haddii ribood kaloo qaldan lagu siiyey hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha. Waana ogahay hadda markuu ii sheegayay, laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay qaabka looga shaqeeyo waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo jirta oo ninkaan dhibku ah ma jirto.
Nacam.
Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famiil u ahay oo kana aan famiil u ahay og tahay ciddaa kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xalliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa umalaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu darbijiifka.
Nacam.
Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahadsanta adiga, door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa oo aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadalnani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu kasoo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa usoo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahay inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in lasoo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniya oo loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinuna uu joogto ahaanayo wiilka yarkaana.
Hawshaas anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti hawsha anaa kaga filan, hawl aan galo oo successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaana meeshuu raba
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastana aan ka xalin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa. Gabadha kula dhashay.
Walaalaha iyo adiga keliya ku wada laabanaysiin.
Wax xumaana dhexdiina ma yaalaan.
Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaada balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaaya, ninaa adeerkii dilaaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ani hadalkeyga
Haddii aan anaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baabacaynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba ajnabi loo laaban oon annaga dhexdeenna aan xalisanno howlaheena dhexdeenna ah.
Yes.
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiyo.
Ah, haddii laakiin haddaan kale cadgoosta waa baabacaynaa.
Habar, hadda haddaad dacdacwootid de maxaa kuu soo kordhaya?
War aniga cid aan rabo ma laha, ma fahante adi?
Habaryartaa dacweyday, abtigaa dacwootid. Micnaha waxaa laga wadaa
Ma dacwoon, ma dacwoon, ma dacwoon.
Ani ceertaas
wanaag wanaag inay wax walba
Maya, Ubax Daahira la hadlay, dacwadii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Daahiro midda Daahiro, middaa layaaba mataqaanaa?
Muhiimaddu waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa kale waxaa
Haddii hooyo walaalo Canada lagu keeno halkaas
Quunsooy hooyo, wax yar suga, fiiri.
Surprise kuu qabanaya jiray, iga warsug.
Wax yar suga. Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, Ubax.
Ah, aniga warsug.
Hadaluu rabaa si Hadalo kuu wadaa ka dhegeysa Daahiro, ku soco.
Waaya, aniga warsug. Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa.
Maya, abti.
Ya.
Yaa israacina?
Nin baan baasaboorkii mataqaanaa adigu adi safaaradda ku qaadaysa, laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashada, Dukumentigaagii.
Warqadiisii dhalashada.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilkii idinkaa soo qaadaysiin markuu dukumentiga ii keenay ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aamina ayagaa ku soo qaadaya.
Sax.
Laakiin abtiga Abtiga wiilka ama
Arrinkan Daahiraa la wareegay.
Marka waxaa ka shaqeynaya wax intelligence
wax kale lagu sameeyaa.
Arrinkan Daahiraa la wareegay. Faraha
Sirdoonka Kenya u sheegay ee sirdoonka Canada u sheegay waa arrintaada, waa kiis oo weyn waaye, wax ku shaqooli kara iyo wax kuusoo dhawaa kara ma leh, wax la wada og yahay oo la baarayo guriga waay.
Aniga fikradan kugu darsanayo waxa waaye Daahirow dadna ugu
Maya, taas cabsi kama qabo, Daahiro. Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti?
Aa.
Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti?
Wax oo problem oo haddii ka yimaada anaa mas'uul qaada, wax ku imaaha ma jiran dhib ah.
Laakiin May, wallahi taas waa ogaa, laakiin dadkaas saa u dhaaf waa micnaha saa amaan u siiyo, ma fahanti?
Masha Allah.
Ha, laakiin dadku waxbaa
Ee kale amaan ha i siiyaan.
Abtiyaasha waxbaa nooga xiran, fahan, shaqooyin badan nooga xiran.
Maya Cadnaanow, wuxuu abtiyaal qaladkii waa dhaceen, see u dhaceena lama soo celin karo.
Shaqooyin nooga xiran, shaqooyin.
Iscafiya.
Waxaan rabaa markaa ku laabata Canada in lagu baro familkaaga, aabbaha familkiisa in lagu baro, ma fahamta? Ha degdegin, sug, breega qabo, isdeji.
Sax.
Slow move.
Sax.
Ha.
Masha Allah.
Ha, slow move.
Marka arrinkaana Daahiraa gacanta ku haayo, ku kalsoonow Daahir, waxba kaa halaabi maayaan.
Ha. So sanad wanaagsan, happy new year.
Ugu kalsoon.
Wax cabsi wax cabsiyana ma jiraan.
Happy New Year, Daahir.
Waxaa qaadataa farxad qaado, wax cabsiyana niyadaada ha gelin.
Mama qabiyo ku dhahay Daahira kula saarnahay, mama qabiyo.
Happy new year. Ha, happy new year, raaxayso abti macaan.